Waar qabiilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo guruubka iska daaya oo eexashada iska daaya oo isku ansaxaan fala. Ilaahayna wuxuu yihi: "Markaad isku naxariisataan baan idiin naxariisanaya." Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waa idin salaama dhammaan meel kastoo duwa ka joogtaan. Waa anigoo Bakeelaha. Kusoo dhawow YouTube channelka. Dadka cusub tahay, fadlan subscribe saar, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Haddaad hor iilasi joogtayna, waxaan ku leeyahay dee like-ta ku caawi, aad iyo aad baana kaaga mahadcelinayaa 100%. Horta marka ugu horreysa galabta waxaan rabaa inaan mudnaanta koowaad siiyo dadka idaawada ama, ma garanaysaa, aan si gaar ah aan halkan salaan hawada uga mariyo. Waa, ma garanaysaa, dadka walaalahayga Soomaaliyeed taageera oo idaawada ayaan halkan salaan diiran hawada ooga marinaya, ma garanaysaa. Tan kalena galabta waxaan ka hadlay rabaa, ma garanaysaa, dad waxaa jira dee caan caan dhale oo dee, ma garanaysaa, aad iyo aad caan oo ah oo social media ku jira oo dadka oo dhan wada yaqaanaan, ma garanaysaa. Ha ahaatedeeda ma xumee, dad waxaa jira, ma garanaysaa, dadka taageera, dadna waa dadka la taageeraya ee caanka, ma garanaysaa. Ha ahaatedeeda dad waxaa jira, ma garanaysaa, taageerayaasha aan waxba dhaamin oo aduu, ma garanaysaa, in yar in yar, ma garanaysaa, aduu caan caan ama, ma garanaysaa, hadda soo caan bahaya ama aduu, ma garanaysaa, ubax iyo miro iyo, ma garanaysaa, aduu dad hadda soo kacahaya ah sida annagoo kale ah. Dadkaas marka waxaa jira waxyaabaa, ma garanaysaa, ay isdhihi karaan waxaanaad kusoo caanbixi kartaa. Ma xuma, ma garanaysaa, inaad barnaamij abuurtid aad kusoo caanbixi kartid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka bini'aadanku inuu asagu wax iska dhigi karo, asaguna isu soo caanbixi karo, isagoon qofna ku dhegin, qofna waxba ka sheegin, qofna laleecaynin, fiyo qof uu leeyahay intuu soo qaato aan si xun wax ooga fasirin. Dad baan arkaya, ma garanaysaa, gabdha youtubera ku dhagan, ma garanaysaa, oo si xun wax oga sheegaya. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Anugu dee, ma garanaysaa, dadka youtuberada waan ka mid ahay, laakiin dadka dee si xun wax ogama sheego ama si xun dee wax ogama tafsiiriya, ma garanaysaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Hadda dadka qaar waxaa jira markaad YouTube-kooda aad ku qorto oo aad search dhahdo, hal video oo ka mid ah oo ayagu ay leeyihiin aad arkaynaba, dad kale iyo waxyaabo kale, ma garanaysaa, maalayacni oo dad kale ay soo dhigteen un aad arkaysid, ma garanaysaa. Taasna dee ma fiicno qof bilaadan inaad iska daba dhigato oo 12 video hal qof inaad kasoo samayso. Aad iyo aad baan uga xumaa. Tan kalena dad, ma garanaysaa, ka hela laba qof markay isku dhacaan, ma garanaysaa, laba qof baa, ma garanaysaa, laba erey iyo, ma garanaysaa, xurguf yar wax kala gaaraysaa. Dad baa soo dhex geliya kumanaan qofa. Dad, ma garanaysaa, si xun bay, ma garanaysaa, wax uga tafsiirinayaan ayagoo, ma garanaysaa, u kala eexanaya dee, ma garanaysaa. Marka ninta aad baan uga xumahay. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay youtuber ama qof hadda social media soo galaya, haddii aad isdhahdo qofkan ku dheg, ma garanaysaa, cagaha u laab oo si xun wax uga tafsiir, haddaad isdhahdo waad kusoo canbixi, is aaminsiiso brother, waan ka xumay. Taa waxaan aaminsanahay inaad kusoo canbixdooda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Tan kale hadda waxaa baryahan maalayacni noqday suuqii, ma garanaysaa, xagga reactionkii ayaa baryahan maalayacni soo noqonaya, sababtoo dad badan oo bixinaya reaction baa jira. Ma xuma qofka biniaadanku, ma garanaysa, haddii YouTube leeyahay inuu video soo qabsado, reaction ka bixiyo, ma xuma, waa aragtidiisa. Laakiin waxaan anigu kasoo horjeedaa oo, ma garanaysa, aana taageersanay qofka biniaadanku inuu intuu video soo qabsado oo si xun reaction oga bixiyo, ama qofka biniaadanka waxyaaba, ma garanaysa, mala awaal ah oon jirin inuu ka abuurto qofka biniaadanka ah. Taas waan ka xumahay. Tuna waxaa jirta, mataqaanaa, dadkeena Soomaaliyeed markay isku dhex jiraan waxaa jira, ma garanaysaa, wax qabiil iyo qabyaalad iyo, ma garanaysaa, kala eexasho iyo waxyaaba, ma garanaysaa, aan wanaagsaneyn oo Soomaalida ku dhaqmato, ma garanaysaa, iyo kala xigsasho iyo kala taageerasho iyo qofka biniaadanka dadka walaalaha kuu siman aad, ma garanaysaa, aad u kala eexato. Taas haddaba tu lamid ah waxaa jirta social media in la isu eexdo qofka biniaadanka aada lillahi ku taageersanayn ee aad ku taageeraysid qabiil. Haddii qof biniaadana aad qabiil ku taageerto, taasna waan ka xumahay, sababtoo markaad dadka u kala eexato, kan aad qabiil ugu eexato, kanna aad muxuuha qabiil ooga eexato, berri kanaad u eexatay markii qabriga lagu geliyo waxba kuma tari doono, haddii camalkaaga unbaa qabriga geli doona. Marka taasna aad iyo aad baan uga xumahay. Midda ugu dambaysa ee qof walba oo dhalinyaro oo maanta soo kacaya aan ku baraarujinayo ama aan ku hambuurinayo waxay: waar qabiilka iska daaya oo qabyaaladda iska daaya oo guruubka iska daaya oo eexashada iska daaya oo isku ansaxaan fala. Ilaahayna wuxuu yihi: "Markaad isku naxariisataan baan idiin naxariisanaya." Dhalinyarada maanta soo kacaysa haddii laga waayo qabiil iyo qabyaalad iyo kala eexasho, markii laga waayo ee sinaan iyo cadaalad ay timaado, marka waxaan dhihi karaa waddankeena wuu hagaagayaa, nabad baa la helayaa, nolol baa la helayaa, waana la hagaagayaa, waa la isku duubnaanayaa, dowlad baa la helayaa, waddan baa la helayaa. Marka waa anigoo walaalkiin Bakeela oo idin leh Soomaalidu ha israacdo.